The Dead Girls waa taxane cusub oo Netflix ka socda, asal ahaan ka yimid Mexico, cinwaanka asalka ah, Las Muertas. Taxanuhu waxa uu ka kooban yahay lix qaybood, mid kasta oo soconaya wax ka badan saacad. Dulmar. Waa crime thriller isku daraya falal dambiyeed, khiyaano, dilal iyo sidoo kale kaftan madow, dark comedy, si daawashada aysan culus u noqon. Sheekadu waxay ku dhacaysaa Mexico 1960 meeyadii, xilli musuqmaasuq iyo dembiyo badan ka jireen, gaar ahaan tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Waxay ka waramaysaa walaalaha Arangela iyo Serafina Baladro, kuwaas oo dhistay boqortooyo brothels ah, guryo sharci darro ah oo gabdho lagu shaqaysiin jiray, balse ugu dambayn noqday dilayaal taxane ah. Ku salaysan dhacdooyin dhab ah. In kasta oo taxanuhu yahay sheeko mala-awaal ah, waxa uu ku salaysan yahay dhacdooyin run ah. Waxa uu ka dhigan yahay nooc true crime ah oo lagu saleeyay buugga Las Muertas ee uu qoray Jorge Ibargüengoitia. Walaalaha dhabta ah ee taariikhda ku jira waxaa loo yaqaanay Las Poquianchis, González Calenzuela Sisters. Waxay caan ku noqdeen dilal badan iyo tacadiyo xad dhaaf ah. Waxaa lagu garto sheekooyin badan oo xaglo kala duwan laga soo tebiyey, taas oo ka dhigaysa in runta iyo been abuurka aan si cad loo kala saari karin. Kaftan madow oo lagu dhex daray sheekada si ay u fududaato daawashada, inkastoo dhacdooyinku yihiin kuwo madow oo naxdin leh. Qaybta hore waxay leedahay xaalado badan oo kulul iyo muuqaal dharla'aan ah. Faahfaahin. Director Luis Estrada oo hore u sameeyey El Infierno. Qorayaasha: Luis Estrada, Jaime Sampietro, Rodrigo Santos. Jilayaasha: Paulina Gaytan, Arcelia Ramírez, Joaquín Oso, Alfonso Herrera. Taariikhda la sii daynayo: 10-ka Sebtembar 2025, Netflix. Gunaanad. The Dead Girls waa taxane kugu filan haddii aad jeceshahay true crime, sheekooyinka ku salaysan dhacdooyin dhab ah, iyo thrillers leh qiyaas kaftan madow ah. Waxay isku daraysaa sheeko taariikhi ah oo naxdin leh iyo hab sheeko bixin casri ah.